Nin waxaa arkaysaa sokor uu qabaa, waxaa dhehaysaa nin oo sokoraa qabta, xawlada dhaaf. Wuxuu ku leeyahay xawlada jeclaa ma dhaafi karin, maxaan sameeyaan? Markaasoo kale maxaa lala talin karaa, aad is leedahay tala la siin karaa? Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ee qaybta sharafta leh ku xiran channelkeena Bandar Media iyo barnaamijkeeni Hello Doctor. Isku soo naqad wanaagsan walaalaha sharafta leh ku xiran channelkeyga Bandar Media. Mar kale waxaa idin leenahay, haddii maalin idin tahay, haddii habeen ku tahay, haddii galab ku tahay, meel kastoo joogtaan, Alla subxaana wa tacala idinku xifdi insha Allahu tacaala. Sidaan la soconno, maalin kastoo Axad ah saacadahan oo kale habeenka Isniinta soo gelayso, waxaan ku baladbalansaneen in aan idiin soo gudbayn barnaamijkeeni Hello Doctor, oo markasta diyaar nooga ahaa, noo helanaa doctorkani qaaliga nagu ahaa, Doctor Maxamed Buuw Cusmaan. Sida shaashadeeda kaga muuqdo, doctorka wuxuu ballan qaaday in uu walaalihiisa Soomaaliyeed ee xanuunada la daalaadhacay inuu ka xaqabdiro aqoontiisa Alla subxaana wa tacaala, inta Alla subxaana wa tacaala garadsiiyey, in walaalihiisa ugu saacido. Waxaan leenahay doctorka marka hore jazaaka Allahu khayran jazaa, Ilaahay ha barakeeyo, wakathir Allahu alamthaaka, sidoo asagoo kalena Alla subxaana wa tacaala ha noo badiyo, ha noo soo zaa'idiyo. Waxaan insha Allahu tacala doctor ku wada ballansanaa inuu sharaxaad badan naga siiyo xanuunka la yidhaahdo sokorowga ama kaada sokorta ama diabetika, si dadda si u yaqaano. Sidaa la socotaana barnaamijyadeena doctorka waxaa laga soo dalbadaa barnaamijyada marba la dadka ay daneynayaan ayaa laga soo dalbadaa, kadibna barnaamijka ayaan kasoo saarnaa. Barnaamijkan maanta waxaa diiradda noo saaran, sida hadda idin sheegana, diabetika ama sokorka ama sokorowga oo dadka aad iyo aad u dhibsadeen. Xanuunkaas dadka la daaladhacaya ayaa doctorka laga codsaday. Anagana insha Allahu tacala dadaarka barnaamijkan waxaan go-aan ku gaarnay barnaamijka inaan idiin soo gudbino. Waxaan maanta insha Allahu tacala doctorka uu diiradda saari doonaa sokorowga muxuu yahay, goormaa oo la ogaaday, iyo sidee lagu garan karaa, iyo noocyaday u kala baxaan. Waxaan leenahay doctorka maasha Allah, Ilaahay xifdiyo, baxhiga badan uu sameeyey, dadaalka badan oo sameeyey, Ilaahay fi miisaan xasanaadka Allah u saaro. Waxaan rajeynaya adigu inaad ka faa'iidaysato barnaamijkan uu doctorka soo gudbiyey. Waxaan kaloo idinka codsanayna barnaamijka haddii uu kusoo gaaro, walaalow, dad badana dira barnaamijkan xanuunka la daala dhacaya. Xaqiiqatan Soomaaliya markaad aragto dhaba badankooda waxay aad iyo aad uga cawdaan xanuunkan diabetic ama sokorta ayay aad uga cawdaan. Sidaa daraaddeed adiga haddii aadan xanuunsaneen, nin kale ayaa jira u xanuunsan ama walaal kale u xanuunsan, dhibna ku qaba, si uga faa'iidaysto barnaamijkan qaad u tuur saaxiibkaaga ama saaxiibadaada, hadba cidda aad ku tuunsantay inuu xanuunkaas hayo insha Allahu tacaala. Taana waa inoo balan. Waxaan rajeynaya inaa hawshaas aad nala qaban doontaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaa mar labaad, mar saddexaad in Alla subxaana wa tacaala na soo gaarsiiyey maanta. Waxaan idin leenahay mar kale ciid wanaagsan, maadaama muddo kala maqneen, maadaama bisha ciidda weli lagu jiro, maalinta saddexaad lagu jiro. Insha Allahu tacala barnaamijka ayaan usii gudagelayna. Intaan barnaamijka usii gudagelina, doctorkeena bal aan marka horeysa aan kusoo dhaweyno. Doctora, marka horeysa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaa barnaamijkaaga Hello Doctor.
Calaykum salaam, waa dhowdihin kulligiina, soo dhowaada. Dadka oo aan barnaamijkan la socon inay jiraan u sheega inuu barnaamijkaas jiro. Waxaan rabaa dadka inaan ugu faa'iideeyo wax kasta oo medicine xiriir la leh.
Aad iyo aad. Aad iyo aad doctor, jazaaka Allahu khayr. Waa maqliysana umalan doctorka wuxuu diyaar idin yahay in waqtigiisa qaaliga idin siiyo, weliba aad dadka u sheegtaan oo ka faa'iidaystaan. Doctor, aada u mahadsan tahay qaalina Alla subxaana wa tacaala ilaah fi miisaan xasanaadka Alla subxaana wa tacaala kuu saal waqtiga qaaligaana siisay. Doctor, sidaan la socono waxaana soo gaaray barnaamij ku salaysan in maanta aan rabno inaan sharaxaad badan laga bixiyo xanuunkii hadda aan sheegnay, diabetica ama sonkorta. Marka waan jeclaan lahayn, maadaama dadka aqoon badan aysan u lahayn, in maanta sharaxaad badan aadna siiso diabetica muxuu yahay, xaguu ka yimid, sidee lagu aqoonsan karaa. Marka step step ayaa u gelena. Marka doctor, fadal kusoo dhawa insha Allahu tacaala.
Okay, maanta waxaan ka hadlaynaa kaadi sonkorow. Waxaan ku bilaabaynaa horta fasiraadda maxay tahay diabetes. Kaadi sonkorow waayo xaalad ama cudur markii jirkaaga oo saari waayo hormoonka la yidhaahdo insulin, ama jirkaaga isticmaali karin hormoonka insulinka. Marka hormoonkaas marka haddii oo insulinka jirkaaga uu ka maqan yahay, sokorta kor uu kacaa, jirkaaga ma qaadan karo sokorta, marka sokorta kor uu kacaa. Taas wax waaye kaadi sokorow meesha ay ka timaaday taas waaye. Insulinka waxaa soo saaraa beeryaraha, pancreaska. Marka wax yar aan wax ka taabanaa taariikhda oo diabetiga, taas muhiim waaye. Wax kastoo wixii dadka hore ay arkeen uu ku dhisan yahay. Muddo oo 4000 sano oo laga joogo, Africa, Egypt, Pharaoh waxay ogaadeen Bukaano oo kaadidooda aad u far badan tahay, miisaankooda hoos u dhacayo, afkooda qalalayo. Marka ma sheegin taas inay diabetes tahay in kale, ilaa cudurkaas waa loo ogaaday inay jirto. Indiana 2500 sano ka hor waxay ogaadeen ninka cudurkan oo qabo kaadidiisa inay sokor ku jirto. Marka waxa waaye insulinka, taariikhda aaday u fara badan tahay, aniga waa soo gaabiyey. Tan ugu muhiimsan waxa waaye insulinka waqtigii la soo saaray. Insulinka waxaa la helay oo la ogaaday sanadkii markay ay ahayd 1921-da. Qofka ugu horeeyey insulin oo lagu tijaabiyey waxay ahayd hal sano kadib. Iyo 1982-dii waxaa la bilaabay isticmaalka insulinka oo syntheticada ah. Synthetic waxaa waaye laboratory lagu sameeyey. Taas waan ka hadli doonaa markaan qaybta labaad aan ka hadli doono sida loo daaweeyo insulinka. Marka waxa ugu muhiimsan hadda aan ka hadli doono waxa waaye noocyaasha oo insulinka oo diabetica, sonkorowga. Noocyada sano oo diabetes waxa waaye sonkorowga nooc number koowaad iyo kan labaad. Kan koowaad waxa waaye qofka markii jirkiisa usoo saari karin insulinka. Marka qofkaas wuxuu noqonaa noloshadiisa waxay ku xiran tahay insulin ilaa uu dhinto inuu qaato. Tan labaad waxa waaye waa nooc ugu badan 90%, taasaa ugu badan. Waxaa jirkaaga dhibaato ay ka haystaa lagu isticmaali lahaa insulin. Taasna waxa waaye dadkan ugu fara badan waaye. Kan saddexaad waxa waaye kan hadda Maxamed Sheekh Amiin hadduu bilaabay inuu ka hadlo, taas waxay ahayd naaga uurka leh ku dhaco diabetes. Taas waxa la og waaye mudleera la ogyahay, waxaa la yidhahda gestational diabetes, sonkorowga uurka. Marka naagaha markay uur ay qaadeen, markay ay yihiin uurkooda 24 iyo 28 oo weeks ah, waxaa laga baaraa sonkorowga markay aaday u badan tahay. Taas sababta loogu baarayo waxa waaye qofka hadduu leeyahay sonkorowga, uurkeedana iska wado, alloora waxaa imaan karaa ilmo oon la dhalin oo aad u weyn, hadhowdee uusan mari karin meesha ilmo mareenka ma mari karo. Marka waxay noqonaysaa qofkaas in la qalo. Ilaa qofka markii la ogaado inuu leeyahay sonkorowga uurka, waa la daaweyn karaa, insulina lagu daaweeyaa. Taas problemkaas wuu ka yareynaa. Marka taas waa kasteen, soo maha? Waxay taas noocyaasha. Marka taas waxaa noogu xigi doonaa waxyaalaha oo keeni karo sonkorowga. Taas muhiim waaye, waxaad rabtaan inaad ogaataan, soo maha?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Yaa ku dhaca sonkorowga? Sonkorowga waxaa ku dhaca dadka aada u burburan, miisaankooda aada u koreeyo, qof aan dhaqdhaqaaqin, firfircoonin oo markastoo meel iska fadhiyo. Marka ninkaasoo kale waxa waaye ma burburin karo wixii oo glucose oo korkiis ku jirto, sokor korkiis ku jirtay. Iyo waxaa muhiim ah taariikhda oo qoyska. Waxa waaye family ay jirtaa pattern oo maarkin oo hal family diabetes kulligood ay leeyihiin, gene jira oo mas'uulka ah taas. Taas in la weydiiyo waayo dhakhtarka markuu tago, taas waa la weydiiyaa. Da'dana way ku xiran tahay, marka qofka uu weynaado wuxuu u yeelana maarkino waxaa ku dhici kara diabetes type 2, nooca labaad. Ya isticmaalka cuntada waxay ku xiran tahay. Dadaa jiraan cunto oo sokor badan leh oo cunto aan fiicnayn ay cunaan, taasna waa keeni kartaa. Taas waxa waaye waxyaalaha oo keeni kara sonkorowga.
Doctor.
Muhiim waaye inaan ogaano waxa lagu garan karo diabetes.
Ha, marka doctor, horta qofka inuu diabetic qabo si ku garan karaa inuu yani aado miya, mise yani sidii hore, waqtiyadii hore waxaa jiri jiray in kaadida sokorta, yani qofka kaadidiisa quraansha ku aruurtay, waxbaa la sheegi jiray, laakiin hadda qofka hadda Ha, marka sidee lagu ogaan karaa qofka diabetic qabo?
Taasaan ka hadlaynaa. Calaamooyinka oo kaan sonkorowga waxa waaye kaadida qofka Kaadidiis aaday u badnaan doontaa maarkano, markastoo muqsishuu galaa, kaadi aan la jooji karin wataa. Tan kale, haraad badan leeyahay oo asaga markasta biyo inuu caway noqonaysaa, marka polydipsia la yidhahdaa. Tan horena waxaa la yidhahdaa polyuria. Polyuria waxa waye ninka kaadida sokor ku jirto. Sidaa lagu ogaaday inta kor waa idin sheegay, waxaa lagu gartay nin la yidhaahdo maarkano Hippocrates. Dadka oo diabetic qabaan kaadidooda markay kaadiyaan, meesha quraansha ah meesha aadi jiray, qaybta oo meesha oo kaadida uu kaadiyay qofka. Haraad badan uu qofkii waa sheegnay, miisaanka oo aada hoos u dhacaa ninka kaadi sokorowga. Sababta uu dhacay waxa waaye qofka korkiisa ma qaadan karo energy uu u baahan yahay. Energyna qofka wuxuu qaataa sokorta uu ka helaa. Iyo kan kale oo muhiim ah, Soomaalida wax badan ay aan ku arkay oo sheeganayaan, calaama ugu horeeya camal ay noqonaysaa marmar araga oo caadka saaran, araga oo caad saaran, waxa uuma jeedo waana hortayda oo saaran ugu dhahayn. Taasna diabetes waxaa la
Aragtida indhaha.
Indhaha waxaa ka koraya maaragin oo cadceed ya.
Aad iyo aad. Waxaa maqla
Gaajo oo joogta ah uu qofka dareemaa mar kasto. Iyo marmar indirectly waxaa lagu ogaan karaa qofta aniga wuxuu leeyahay boogaan lahaa lugta maba daaweysmaayo uu leeyahay, maba igu fahaysanayo.
Aad iyo aad.
Taasna diabetes qofkaas oo kale in laga baaro waayo.
Aad iyo
Hadda taasoo kale ani waa arkay wax badan oo Soomaalida ah.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad.
Boog ah oo reesan waaye, dadkaas khasab waaye diabetes in laga baaro. Mar madax wareer ay dadka sheeganayaan.
Xanuunkan diabetica, ustaadi, asaga asagoona daawooyin la isticmaalin, asagoo daawooyin la isticmaalo, qofka ka hortag ma samayn karaan? Maadaama hadda waxaan arkaa Soomaaliya dad badan waxaad arkaysaa qof kasta wuxuu ku dhahaa hebel sokoraa ku dhacday. Horena waxaan maqli jirnay dadka maalqabeennada le sokorta ku dhex jirtaa maqli jirnay. Hadda laakiin waxaad arkaysaa dadkii oo dhan oo sokoray sheegan wayaan. Marka qaab noocee iskaga xogaa iskaga difaaci karaa, maadaama xanuunka Alla subxaana wa tacaala uu keena, laakiin sidee noocee?
Sidaan sheegna waayo, taas waxa waaye wixii haddaan sheegayni waayno waxaan hadda ka hadalnay calaamooyinka oo sonkorowga no.
Aad iyo aad. Aad iyo aad iyo aad.
Kan maaha, kan kale, qaybta koowaad, laba qaybta labaad aniga aan sheegay waxyaalaha oo keeni karo. Marka qofka culeyskaan ka hadalnino, qof culeys badan koraayo.
Haddii socod badan, qofka socod badan uu sameeyo kale ma?
Taasna gooni waayo, tan kale aan ku hadlayni waayo qof oo iska fadhigi leh.
Aad iyo aad.
Qofkaasoo wuxuu baahay markasta inuu socdo, exercise uu sameeyo, gymnastic uu sameeyo, maaragtay. Iyo da'da waxaa la joojin karo ma aha da'da ilaa asaga. Markaad adiga da'da kor u baxaayo markana waxaad u baahan tahay cuntada inaad yareysid. Marka metabolismaha hoos u dhacay, qaybta hoos u dhacay waxa waaye qaybtaas oo wax ku darsamaya miisaanka waaye ay noqonaysaa. Iyo isticmaalka xun, cuntada xun.
Cuntada xun, haa.
Dadkeena waxay u badan yihiin cunto oo aan caafimaad lahayn, cuntada bur, sokor, xalwo, ya waxaas dhan maaragtin oo wax oo keeni kara diabetes waaye.
Nin waxaa arkaysaa sokor uu qabaa, waxaa dhahaysaa nin oo sokoraa qabta xawlada dhaaf, wuxuu ku leeyahay xawlada jeclaa ma dhaafi karin, maxaan sameeyaan? Ma ninkaasoo kale maxaa lala talin karaa, aad is leedahay tala la siin karaa?
Wallahi tada ninkaas ma la siin karo, marka waxa waaye adduunka laba laxaanoodaa jiraano: wax adiga aad kontrooli karto iyo wax adiga aan kugu xirnayn controlkaas. Asaga qof adiga ma dhigi karto waxaa sameeya hadduusan rabin inuu sameeyo. Markaase controlkaaga shay waa ka baxsan yahay. Taas waxa waaye philosophy jira oo sarkoy oo joy isticmaal joy dad philosophy jira adiga waxaasuu ka hadlahay qaybta hadda aan ka hadalno. Marka wax kalaa jira waxa la yidhahdo prediabetes. Prediabetes ka hor kaadi sonkorowga. Dad badan dhakhaatiirta dadkaas oo kale ay la kulmaan jooye wax oo clear ah oo sheeganayan ma jirto oo sonkorow xiriir la leh. Haddana markii dhiigooda la qaado waxaa la arkaa sokortooda inuu kor jiro. Sokortaada 200 wax dhaafsan hadduu gaaro adigoon gaajaysnayn, taas waxa waaye calaamada oo diabetes oo lagu ilaaliyo waaye. Prediabetes waxa waaye markii La yiraahdo hemoglobin A1C waxa la yiraahdo ayaa jirta oo laboratory la sameeyo, markuu yahay 4.7 iyo inuu 6 iyo 5, hadduu dhexdaas u dhexeeyo ninkaas, waxa waaye in laga ilaaliyo diabetes. Prediabetes aa la yirahdaa, diabetes ka hor. Marka diabetes adiga waa i weydiisay, aniga weli ma bilaabin. Taas waxay ahayd sidaa lagu ogaan karo qofka inuu leeyahay diabetes. Taas muhiim waaye. Calaamooyinkan sheegna mogtahay, waxyaalaha jira oo laboratory ah lagu garan karo qofka inuu diabetes leeyahay. Sonkorowda dhiigga, sokorta isagoo waxba qofka aan cunin, 8 saacadood aan wax cunin, hadduu sokortiisa uu dhaafo 126 laba jeer oo isku xariiraan maarkan, haddii lagu arko qofkaas, taas diabetes waaye. Iyo baarista oo A1C la yiraahdona, hadduu ka badan yahay 6.5, taas waxaa la dhihi karaa diabetes oo qofkaas leeyahay. Qofka aan gaajisnayn oo dhiig laga cabiro sokorta, hadduu marba dhaafo 200, taas diabetes waaye.
Doctor, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan filaya walaalaha Soomaaliyeed ee xanuunkaas diabetica la daala dhacay in maanta wax badan ka barateen diabetica, waqtigii uu soo baxay iyo waqtiga la ogaaday iyo dhiba yani ilaa iyo heerarkaas uu kala baxo, wax badan oo sharaxaad ka sameeyey. Maadaama mawduucu aad u balaaran yahay, insha Allahu tacaala isbuuca soo fooda noogu soo saarana waxaan qaadan doonaa, doctorka noo soo sharxi doonaa daawooyinka la qaadanayo iyo diabetica xanuunka naftigiisa dhibaatooyinka uu leeyahay dadka la kulmaayo. Qof dad qaarkood yani keliyaha dhaawac gaarsiina, indhaha dhaawac gaarsiina, ayadan aad u badan tahay. Labadaas mawduucan insha Allahu tacaala isbuuca dambe ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan rajeynaya haddii barnaamijka aad ka heshayna subscribe saar, gaarsii walaalka kale dhibanaha ah ee xanuunka la daalaa dhacayo si asagana kaga faa'iidaysno. Barnaamijkeena maanta intaan kusoo gebagabeyneynaa. Waa walaalkiina marna saaxiibkiina Maxamed Xaaji Amiin oo idinkala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Doctor, adiguna aad iyo aad aa u mahadsan tahay sida sharafta leh, quruxda badan aad noo sharafaysa, insha Allahu tacaala.
War fiican waaye.
Jazaak Allah.
Waa mahadsan.